Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu hore waxay ugu faaneen inay meesha ka saareen, islamarkaasina ay xaliyeen dhibaatadii arinka e visaha ee la xidhiidhay in muwaadiniinta Somaliland ee sita baasaboorada ajnabiga ah marka ay dalkooda hooye kusoo gurya noqonayaan laga rabo lacago baad ah oo hogaamiyaha Villa Soomaaliya iyo qoyskiisu ay rabaan inay ka qaadaan, taasi oo la magac baxday e visa. Lacagtaasi ayaa gaadhaysa ku dhowaad $60 oo lacagta Maraykanka ah. Haddaba saaxiibayaal, warkii hore warbaa kasoo kordhay, islamarkaasna gebi ahaanba waxaa muuqata in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay si rasmi ah ugu fashilantay, islamarkaasna Fiqi wixii uu sheegay ugu dambeyntii ay bannaanka yimaadeen. Maxaa kaa qarsoon, daawade, ee aad haddaba ogeyn ee la xidhiidha arrimaha e visaha iyo sidoo kale dadyoga kala duwan ee reer Somalilandka ah ee uu isagu saameeyey qorshahaasi? Muuqaalkan gebi ahaanba waxaan kugu dul istaagi doonaa walaaca cusub ee soo kordhay ee ku aadan arrinta e visa iyo fashilka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee gebi ahaanba u muuqda in haba yaraatee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay indhaha ka qabsatay, islamarkaasna ay ku fashilantay hanaanka qabsoomidda in ay iskaga xakamayso arrinta e visaha. Inta badan shacabka Somaliland waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u sheegtay inay meesha ka saartay arrinta e visaha. Hase ahaatee warkaasi waa mid wax kama jiraan ah. Wadamada inta badan ee Somaliland dadkooda ku nool yihiin ee Ingiriiska iyo sidoo kale qaaradda Yurub, marka ay kasoo dhoofayaan waxaa laga rabaa arrimaha e visaha iyo sidoo kale baasaboorkooda in ay bixiyaan lacago dheeraad ah oo la xidhiidha halka ay tegayaan oo ah magaalada Hargeysa. Shirkaduhuna ma aha kuwa qaadaya, islamarkaasna waxa ay shirkadda Ethiopian Airline, Fly Dubai oo ah shirkadaha caalamiga ee Somaliland yimaada gebi ahaanba ka fogaanayaan ama inay qaataan amarka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ay ku gacansiidheen. Haddaba qorshaha qaar ayaa sheegaya inuu jiro qorshe lacageed oo isdhaafsi ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya inay shuraako ku noqon karaan arrintan, kadib hadal uu soo jeediyey Yuusuf Garaad oo hore soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Ayaa waxaa soo baxaya walaaca ku aadan in dheef raadin laga wada raadiyo, islamarkaasna shacabka Somaliland sidaas mustaqbalkoodii iyo sidoo kale sharaftoodii loogu loogo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu adkaa sida weyn ugu ololeeyay Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ugu dambeyntii soo taabtay gidaarka, islamarkaasina sheegaya inaanay jirin diblomaasiyad Cabdiraxmaan Ciro leeyahay ee uu yahay shakhsi ku fashilmay ka mid ahaanshaha dowladnimada Somaliland, hirgelinta Somalilandta cusub.
Where diplomacy? Diblomaasiyaddeena meeday? Bolisigeena mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa. Arrinta nagu taagan reer Somaliland, haddaan UK tahay iyo hadday diasporada tahayba, waa e-visa. Issue buu noqday. Issue hadduu noqday, 14-kii November xog dambe noo dambeysayba ma jirto. Ayaantii la yidhi waa la fasaxay, waa la joojiyey, ayaantaasaa noogu dambeysay. Xog dambe aan helnay oo cid wax isweydiisay iyo meel wax marayso mama jirto. Waxaan maqalnaa maalin kasta officeka waa noogu yimaadaan, tigidhada waa la jartaa, dadka airportka lagu haysta. Xog la hayaa oo ka soo baxday Somaliland, cid maanta na siisay sababta IATA ay iga noqotay decisionkeedii maba hayno. Taaba malaa imika ma garanayno sababta iga noqotay IATA oo Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai mar labaad ku noqotay oo dadkii tiri soo qaata e-visa. We don't have any information. Xogteenna markaad xog la helo, dadku dee diaspora kici karaan, ay wax qaban karayaan, laakiin haddaana update la siin ama update aan arkin. Waxaad ogaataan Etoobiya baasboorkeenni Somaliland waa lagu tagaa. Bal eega labada dowladood maanta, Imaaraadka waa lagu tagaa. Waa labada dowladood ee diyaaraduhu maanta inay e-visa. Bal pointka taa ku darsada. Ethiopian Airlines baasboorkeena Somaliland waa aqbasho, waa lagu galaa. Emirate waa lagu galaa baasboorka Somaliland. Labada flight labada dal bay ka soo kacaan, e-visa waa laga dalbanaya. Maxay ku dhacday? Where double diplomacy? Diblomaasiyaddeena meeday? Bolisigeena mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa. Marka markaad xog la doonayo, xogta inaan helna marka ugu horraysa, markaasaan wax qaban karnaa oo diaspora wax qaban karayaan oo ficil la iman karayaan oo madaxa tuujinayaan. But we don't have any updates. 14 November baa noogu dambaysay oo la yidhi waa la fasaxay. Kabacdi War IATA decisionkana ku soo noqotay loo yidhi waa mar labaad e visaha keena, maxay tahay? Maba hayno. Marka maxaan ka duuli karnaa? Qodobada ay tigsadeen ama yidhahdeen saasaa sababa maba hayno. Marka markaan xogta aan hayno bay diaspora waxay ka hadli kartaa. Waxaan ka codsanaya safaaradda, dadku airportkii bay tegayaan, inaad hotline u samaysaan, aad iswaraysataan oo ay ku soo dhacaan oo telefoonka hadday soo dirayaan oo yidhaahdaan arrintaasaa nagu dhacday. Maha e visaha, any issue noloshooda taabanaysa maanta UK la joogo, hotline maadaryaan u fura, number u fura ay la soo hadlaan oo help desk la soo hadlaan ama online email la soo hadlaan. Qofka maanta UK jooga oo dhibtu ku dhacdo, e-visa maaha, nolol maalmeedkeena ka bayd alka xog bay doonayaan. Waa dhibtaasaa nagu dhacday, advice-na siiya. Marka hotline baa la doonaya si jamhuurka maanta diaspora jooga, maanta UK jooga iyo communitygu in la soo xiraan. Where diplomacy? Diblomaasiyaddeena maaday? Bolisigeena mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa. Arrinta nagu taagan reer Somaliland, haddaan UK tahay iyo hadday diasporada tahayba, waa e-visa. Issue buu noqday. Issue hadduu noqday, 14-kii November xog dambe noo dambeysay ma jirto. Ayaantii la yidhi waa la fasaxay, waa la joojiyey, ayaantaasaa noogu dambeysay. Xog dambe aan helnay oo cid wax isweydiisay iyo meel wax marayso maba jirto. Waxaan maqalnaa maalin kasta officeka waa noogu yimaadaan, tigidhada waa la jartaa, dadka airportka lagu haysta. Xog la hayaa oo ka soo baxday Somaliland cid maanta na siisay sababta IATA ay iga noqotay decisionkeedii maba hayno. Taaba malaa imika ma garanayno sababta iga noqotay IATA oo Ethiopia Airlines iyo Fly Dubai mar labaad ku noqotay oo dadkii tiri soo qaata e-visa. We don't have any information. Xogteenna markaad xog la helo, dadku dee diaspora kici karaan, ay wax qaban karayaan. Laakiin haddaana update la siin ama update aan arkin, waxaad ogaataan Etoobiya baasboorkeennii Somaliland waa lagu tagaa. Bal eega labada dowladood maanta, Imaaraadka waa lagu tagaa. Waa labada dowladood ee diyaaraduhu maanta inay e-visa. Bal pointka taa ku darsada. Ethiopia Airlines baasboorkeena Somaliland waa aqbasho, waa lagu galaa. Emirates waa lagu galaa baasboorka Somaliland. Labada flight labada dal bay ka soo kacaan, e-visa waa laga dalbanaya. Maxay ku dhacday? Where double diplomacy? Diblomaasiyaddeena maaday? Bolisigeena mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa. Marka markaad xog la doonayo, xogta inaan helna marka ugu horraysa, markaasaan wax qaban karnaa oo diaspora wax qaban karayaan oo ficil la iman karayaan oo madaxa tuujinayaan. But we don't have any updates. 14 November baa noogu dambeysay oo la yidhi waa la fasaxay. Kabacdi waar IATA decisionkana ku soo.